Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey sirdoonka SSC oo gacanta ku dhigay nin iska dhigayay inuu waalan yahay, balse sirdoonka Somaliland ka tirsanaa aagga Maraaga ayaa lagu qabtay, xog badan ayuuna kashifay. Mahad Cambaashe oo erga soo dirsaday sheegayna inuu doonayo inuu isa soo dhiibo, iyo reer SSC oo si weyn uga feejigan dhagar uu maleegi karo haddii uu ciidamada soo dhex galo. Rag badan oo Somaliland sirdoonkooda hoos kala shaqaynayay ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo si toosa uga qarxay qaybo ka mida koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Puntlandna xukun dil ah ayay ku riday 14 nin oo Shabaab lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba macluumaadkaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xaaladda Laascaanood oo weli ah mid aad u cakiran, layskuna hor fadhiyo furmaha dagaalka, ayaa waxaa marba marka ka dambeysa SSC ay qaadayaan tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo kuwo military oo ay uga hortegayaan is-uruursiga iyo dib u qaabeynta ay wadaan Somaliland iyo Jabuuti, oo ay ku doonayaan in mar kale ay kusoo weeraraan magaalada Laascaanood oo iminka ay ka taliyaan ciidamada SSC iyo kuwa kale ee walaalahooda ah ee usoo gurmaday si Soomaalinimo ahna u garab taagan. Haddaba sirdoonka SSC ayaa si lama filaan ah u qabtay nin Burco ka yimid oo iska dhigayay in uu waalan yahay. Ninkan ayaa la sheegay in Burco uu ka yimid isaga oo dhar jeexjeexan wata, madaxana waxay ugu jiraan, islamarkaana iska dhigaya in uu waalan yahay. Aagga Maraaga furunta dagaalka ciidamada SSC ayaa si lama filaan ah loogu qabtay. Markii la qabtay kadib ciidamada su-aalo ayay weydiiyeen, muuqaal ayaana laga duubay. Waxaa la yidhi, halkee ayaad ka timid? Waxaan ka imid Burco, ayuu yidhi, waan xanuunsanahay. Waxaa la ii sheegay in Laascaanood laga helo cirbadda waalida, sidaas ayaana halkan aan kusoo aaday. Layaab ayay noqotay, cirbad laga waayey Hargeysa, mid laga waayey Boorama, mid laga waayey Burco, mid laga waayey meelo kale oo Somaliland ka mid ah ayaa taala Laascaanood oo dagaal uu ka socdo. Ciidamada sirdoonka SSC ismaysan waalin, waa rag aad u tababaran oo khibrad sare xambaarsan, meelo badanna kasoo shaqeeyey oo magaca calanka Soomaaliyeed ku duulayay in badan. Waa la waday ninkii, meel ayaa la geeyey, waxaana la tusay wax uu wax walba oo uu isagu yahay ku sheegi karo. Nasiib wanaag, ninkan wuxuu sheegay inuusan waalnayn, in Burco laga soo diray, in sirdoonka Somaliland uu qayb ka yahay, iyo in uu yahay shakhsi doonayay in uu sirta ciidamada helo kadibna uu u gudbiyo xagga Somaliland. Sidoo kale isla ninkan wuxuu sheegay inay jiraan dad badan oo isqarinaya oo reer SSC ah qaarkood oo ku sugan Laascaanood oo madaafiicda haga, oo sirta ciidamada bannaanka soo dhiga, oo kulamada magaalada ka socda iyo meesha ay ka dhacayaan sheega, cidda magaalada soo gasha iyo cidda ka baxdana si toosa u soo bandhiga. Laakiin shaxdii oo dhan waa laga qortay, waxaana la wareegay madaxda ugu sarreysa sirdoonka dowladda Khaatumo oo iyagu doonaya inay ku dhaqaaqaan sidii ay u fashilin lahaayeen guud ahaanba xogahaasi. Isla maalmo ka hor niman iska soo dhigay inay waalan yihiin ayay qabteen ciidamada SSC. Markii la qabtay nimankaasi waxaa isqabsaday baraha bulshada warar la leeyahay nimankan way waalan yihiin, waa sidan, waa dhaqan bay u leeyihiin, waa firkooda o dhan ay waalan iyo waxyaabo la mid ah. Laakiin xaqiiqdii ayaa lasoo ogaaday oo ciidamada baaritaan dheeraad ah ayay sameeyeen. Sirta ku hoos duugan in dad waalan xilligan ay soo galaan furmaha dagaalkana bannaanka ayaa lasoo dhigay. Xiisadda magaalada Laascaanood oo si weyn u xoogeysanaysa, sirdoonka SSC sidoo kale xogo si joogto ah ayaa looga keenaa waxaa ka socda Gooja Cadde, in Jabuuti iyo SNM ay iska kaashanayaan weeraro culus oo ay soo qaadaan inta ka dhiman bishan Abriil ama inta ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan ayayna howshan sii wadi karaan. Waxaana loo arkaa inay tahay mid la doonayo in irar samaalanimo magaalada lagu soo weeraro. Haddaba waayadii aynu kasoo gudubnay daawadayaal, waxaa jiray dad badan oo reer SSC ah.
Oo ciidamada qayb ka ahaa saraakiishooda kuwa SNM oo goostay in dhibaatada dadkooda ay joojiyaan oo ay afka soo aadiyaan dhinaca Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo ay dadkooda dhinac ka raacaan, oo la dhaarinayo marka la keeno, oo lala soconayo xaaladooda haddii warbixino ay siinayaan SNM iyo haddii kaleba. Waxaa ugu dambeeyey Jenaraal isagu Buuhoodle ku sugnaa oo Somaliland u qaabilsanaa oo isaga soo tegay xilkii uu hayayna iska casilay. Haddaba warar hoose oo la helayo waxay sheegayaan in Mahad Cambaashe ergo uu soo dirsaday oo uu yiri waxaan diyaar u ahay in dadkayga aan dhinac ka noqdo, in dhibaatooyinkii aan geystay aan kasii darin ee aan ka haro. Waxaana warar hoose oo aan helay ay sheegayaan in ergadaasi ay u tageen garaadada, Garaad Jaamac, Garaad Mukhtaar iyo garaadada kale. Waxaase la xaqiijiyey in xilligan la yiri haddii Mahad Cambaashe uu doonayo inuu isu soo dhiibo waa wax fiican, laakiin laguma degdegayo, process badan waa inuu soo maraa. Waa in la xaqiijiyaa Mahad Cambaashe inuusan cadow u adeegaynin. Waa in la xaqiijiyaa Mahad Cambaashe Somalilandnimadii dadkiisa uu ku leynayay inuu ka tanaasulay. Waa in la xaqiijiyaa Mahad Cambaashe in qalab sirdoon uusan soo dhex dhigin magaalada Laascanood oo uusan ka shaqaynin dhabar jebinta reer SSC oo isku tashaday islamarkaana doonaya inay u babac dhigaan weerar kasta oo Somaliland uga yimaada. Mahad Cambaashe ayaa la sheegay in uu doonayo soo dhiibitaankiisa in uu ku dilo dhabarjabka Somaliland xilligan haysta. Military ahaana dadka ku takhasusay arrimaha dagaalka waxay yidhaahdeen marka aad arkayso qof isa soo dhiibaya oo maalin kasta sarkaal soo diraya oo soo diraya taliyo ciidan oo hoose soo diraya askar, wuxuu doonayaa inuu sir helo. Si lamid ah Al-Shabaab ayaa sidaasi adeegsata oo dowladda Soomaaliya u adeegsata, laakiin dowladda Soomaaliya way feejigan tahay. Sidaas si lamid ahna reer SSC way feejigan yihiin. Go'aanna lagama gaarin inuu xilligan yimaado Mahad Cambaashe magaalada Laascaanood, maadaama dhagar uu samayn karo, qaraxyo uu keeni karo, dilal qorshaysan magaalada ay ka dhex bilaaban karaan iyo waxyaabo lamid ah. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaana u muuqata in weli aad ay u cakiran tahay oo lays hor fadhiyo, waxaana reer SSC ay wacad ku mareen inay iska dhicin doonaan cid kasta oo soo weerarta, maadaama ay xaq u dirir yihiin oo naftooda ay badbaadsanayaan, cidna aysan iyagu duulaan ku ahayn. Dhinaca Puntland haddii aynu eegno, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland ayaa xukun dil ah ku riday 14 nin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Nimankan magacyadooda waa lasoo bandhigay iyaga iyo hooyooyinkoodaba. 14koodana waxay kala yihiin Abuukar Cabdi Cismaan Goobe, ina Khadiijo Barre Macalin, 52 jir, waxa uu ku dhashay Muqdisho, dil toogasho ah ayuuna mutaystay. 2, Salaad Cabdulaahi Cabdi, ina Xamiido Cumar, 28 jir, ku dhashay Gaalkacyo, dil toogasho ah ayay maxkamadda ku xukuntay. 3, Xasan Muuse Axmed Niini, ina Aasiyo Sheekh Axmed, 24 jir, ku dhashay Gaalkacyo, dil toogasho ah ayuu mutaystay. 4, Cabdiqaaliq Warsame Barre Madaxey, ina Sureer Cabdi, 26 jir, ku dhashay Gaalkacyo, dil toogasho ah ayaa isaguna garka loo geliyey. 5, Farxaan Faysal Salaad Xirsi, ina Ubax Axmed Wehliye, 19 jir, ku dhashay Gaalkacyo, dil toogasho ah ayuu mutaystay. 6, Cabdulaahi Faysal Xuseen, ina Xaali Maxamed Xaashi, 29 jir, ku dhashay Gaalkacyo, dil toogasho ah ayaa lagu xukumay. 7, Barqad Cawil Xirsi Nuur, ina Sacdiye Salaad, 19 jir, ku dhashay Gaalkacyo, dil toogasho ayaa lagu xukumay. Cadde Cabdulaahi Maxamed Cilmi, ina Sacdiyo Maxamed, 22 jir, ku dhashay Gaalkacyo, dil toogasho ah ayuu mutaystay. 9, Cabdiqani Saleebaan Jaamac Faarax Sayloor, ina Abshiro Yuusuf Xirsi, 13 jir, waa 23 jir, ku dhashay Garowe, dil toogasho ayaa lagu xukumay. 10, Xasan Jaamac Maxamed Cali Xasan, ina Ruqyo Maxamed Xaashi, 25 jir, ku dhashay Muqdisho, toogasho ayay maxkamadda garka u gelisay. 11, Maxamed Cali Axmed Muuse, ina Waris Nuur Xuseen, 24 jir, ku dhashay Gaalkacyo, dil toogasho ayaa lagu xukumay. 12, Aadan Muuse Cadde, ina Nimco Xasan Mahdi, 20 jir, ku dhashay Gaalkacyo, dil toogasho ah. 13, Cabdiqani Farxaan Cabdulaahi, ina Qadro Maxamed, 18 jir, ku dhashay Gaalkacyo, dil toogasho ah. 14, Cabdiraxmaan Cawil Axmed, ina Samsam Saleebaan, 18 jir, ku dhashay Gaalkacyo, dil toogasho ah. Halka Cabdixakiin Jaamac Xasan Dheere, ina Maryan Axmed, 52 jir, ku dhashay Gaalkacyo, maxkamaddu ay ku xukuntay 20 sano oo xarig ah.
Waxaana loo arkaa dhammaan inay yihiin dadkan dadkii dhibaatooyinka ka waday dhulka Puntland ee dilalka iyo qaraxyada qorshaysan ka geysanayay. Ugu dambeyntiina dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab wejigiisa labaad ayaa ka bilowday meelo hor leh oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa laga xoreeyay ururka Al-Shabaab. Sidoo kale Galgaduud ayuu dagaalkan ka socdaa oo Galcad iyo deegaano hoos yimaada lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhiirigelinaya ciidanka xoogga dalka iyo macawiisleyda inay howlgalladooda dib u bilaabaan. Dhowr bilood ayaa loo nastay Al-Shabaab ama dhowr toddobaad, iyada oo markaasi tabaawashaysi ay waday dowladda Soomaaliya. Ciidamo ajaaniib ah oo Itoobiyaan u badan ayaa dalka soo galay si Al-Shabaab loo soo afjaro, iyadoona deegaanadii weerarada ay ka dhaceen laga xoreeyay gebi ahaanba. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.